La socotaan xukuumadda iyo dowladda Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, aniguna aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, ahmiyadda aan leenahay ama shaqooyinka aan qabanno ugu waaweyn waxay ka kooban yihiin saddex. Tan ugu horeysa waa dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha, sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, loo dhisi lahaa bangi dhexe oo shaqeeya oo dunida la falgeli kara, loola falgeli lahaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka, nalo kaga cafin lahaa deynta, ganacsatada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen bangiyo ay ganacsigooda ku horumariyaan, la dhiso ilaha dhaqaalaha waddanka ama bangiga ama wasaaradda maaliyadda, si adduunyadu ay u aaminto dowladnimada Soomaaliya. Si taas loo gaaro marka waa in waxyaabo badan la sameeyaa. Ay ugu horeyso inaan la leenahay wada shaqayn waafi ah ganacsatada Soomaaliyeed. Waa la soo dhaafay waktigii ay ahaan jirtay hadda ra-iisul wasaarahan ka tegay aan madaxweynaha soo dhagaysto. Waxaa lagu jiraa Soomaaliya ah haddii aad ra-iisul wasaaraha aragtay, madaxweynaha waa aragtay; haddii aad madaxweynaha aragtayna, ra-iisul wasaaraha waa aragtay. Waxaa lagu jiraa Soomaaliya ah sida Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka, sidii sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ahaan jirtay. In dowladdu ay ganacsatada la shaqayso waxaa ku jirta danta ummadda Soomaaliyeed, in dhaqaalihiinu oo kobco si canshuurta ummadda Soomaaliyeed aad u siisaan ay kor u kacdo. Laakiin waxaan u baahannahay si ganacsigiinu uu u kordho inaan idinla shaqayno, idinka idinku caawinno sida aad u kobcin lahaydeen dhaqaalaha waddanka. Meesha aan rabno inaan tagno horta waxa ay tahay Soomaaliya ah Soomaaliya la falgeli karta hay-adaha dhaqaalaha adduunka, Soomaaliya bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka sida looga faa'iideysto kuwa kale, dalalka kale ay uga faa'iideysan karna anaguna. Soomaaliya bangiyada kale oo adduunka ama Afrika ama bangiyada Islaamka gacanteedu ay gaari karto. Soomaaliya laga cafiyey amaahda ee qaadan karta amaahda ay u baahan tahay, iyadoo ku salaysan dhaqaalaheedu meesha uu joogo. Soomaaliya haysata wasaarad maaliyadeed oo dhisan iyo bangi dhexe oo dhisan oo ku xiran bunuugta adduunka. Soomaaliya ganacsatadeeduna aanay u baahnayn dhaqaalaheedu inay yaalliin dalka dibaddiisa, ay yaallaan dalka gudihiisa. Soomaaliya adduunyada ay aqbashay in laga yareeyey ama laga dhameeyey musuqmaasuqa. Soomaaliya dowlad wanaag leh. Soomaaliya dadka lagu qiimeeyo waxa uu garanayo oo aan lagu qiimeyn cidda uu garanayo. Si markaan u dhisno Soomaaliya sidaasa, waxbaa laga rabaa dowladda, waxna waxaa laga rabaa ganacsatada Soomaaliya. Kow, waxaan u baahannahay horta inaan is-aaminaadda idinka dhexdiina taalla aan soo dhex dhigno ganacsatada iyo dowladda. Labo, waxaan u baahannahay annaga waxaa nala ku leeyahay deyn ku dhow 5.5 bilyan. Deyntaas laba si uun baan ku bixin karnaa: in ganacsatada Soomaaliyeed ay soo qaaraanto inta ka badan 5taas bilyan, ay dowladda u dhiibto, aan u geyno dalalkii nagu lahaa, oo aan aaminsanahay inay dhib idinku tahay inaad soo qaaraantaan $5 bilyan. Iyo waxaa jira nidaam la soo mari karo oo nalo kaga cafin karo deyntaas oo xanuun badan, inaad aqbashaan nagalana shaqaysaan. Nidaamkaasi waxa uu leeyahay shuruudo ayaa lagugu xirayaa. Waa inaad kordhisaa canshuurta aad qaadayso, waa inaad yarayso laaluushka iyo musuq maasuqa, waa inaad dhistaa hay-adaha dhaqaalaha, waa in shacabka Soomaaliyeed ay u sinaadaan adeegyada aad bixinayso, waa in la hirgeliyaa dowlad wanaag. Inaan intaas samayno iyo inaad idinku lacagta soo aruurisaan oo aan dunida u geyno, labadaas dariiq mid ayaan ku xoroobi karnaa. Haddii aan ka wada shaqayno Waxaan aaminsanahay waqti kooban inaan ku gaari doono meesha aan rabnay oon xoroobi doono. Taasi marka waxay muhiim idinka idinkugu tahay. Cidda aan rabno waddanka dhaqaalihiisa inay kobciso waa idinka. Dowladda Madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, aniguna aan ra-iisul wasaaraha ka ahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hadafkeenna siyaasadeed oo aan aaminsannahay dalka horumarka in lagu gaarsiiyo waxay tahay in la dhiso dhaqaale udubdhaxaadkiisa ganacsatadu ay yihiin. Waxaan rajaynayaa marka in shirkan ay ka soo baxdo fikir ah inaan sii adkayno wada shaqaynta aan leenahay, idinkoon dowladda ugu danaynayn, annaguna aanan ganacsatada ugu danaynayn, laakiin aan ugu danaynayno mustaqbalka iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.